Qofka aan salaada tukanow si fiican u dhagaysa labadaa qiso. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ku safray meel baadiyaah, asagoo musaafir oo safar ah oo safar ku jira baa shaydaan la rafiiqa, shaydaan baa raacay. Ninkaasi waxaa la yidhi salaad subxigii ma tukan, duurkiina ma tukan, casirkiina ma tukan, maqribkiina ma tukan, ceshiina ma tukan. Habeenkii markii la seexanayey baa shaydaankii wuxuu yidhi, aniga adiga markaana isuu kaaga dambaysa bas weeye. War maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi anugu Ilaahay waxaan caasiyey buu cumrigayga intaan jiray hal maraha Ilaahay caasiyo yidhi. Inta cumrigayga uu jiray hal maraha Ilaahay caasiyo. Waa markii Ilaahay uu yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis. Markii sujuudda Ilaahay aan ka diiday halkaa marahaan Ilaahay caasiyu yidhi. Fa kuntu malcuunan baa noqday yidhi, naclad baa igu dhacday buu yidhi. Naclad baa igu dhacday yidhi, naxariis Ilaahayna waa seegay. Hal marahaana Ilaahay caasiyu yidhi. Wa anta casayta allaaha fi lyawmi 5 maraatin buu yidhi. Maanta keliyaha 5 mar Ilaahay caasisiyo adugu. Fa kunta malcuunan buu yidhi, naclad baa kugu dhacday. 5 mar baana Ilaahay caasisiyo, salaada subxi baa ka tagta, duurkii baa ka tagta, casriga, maqribkii, ceshihii, shantaa marba naclad baa kugu dhacday buu yidhi. Anigana hal mar ha igu dhacday buu yidhi. Ilaahay waxaan ka cabsanayaa ayuu marka nacladda kugu dhacaysa iyo belada kugu soo degaysa baa Ilaahay ka cabsanaya inay igula kaa dhacdo, baana ka tagaali, waa ka carar. Taariku salaada horta shaydaan baa kaa cararay. Horta waxaa ogaataa shaydaan inuu kaa cararay.